Dowladaan ahaa intaana xildhibaanka noqon, ilaa waxaan kasoo shaqeeyey waqtigii Shariifka, 135-kii oday markii ilaa ergadii 1200 ahayd aan wada shaqeynay, Caasho Koos, kulli, Canab, Jawaahir, dadkii badan, inta badan waan is wada garanaynaa, dumarka Sahariya meesha fadhiya, Saare Cumar Maalin. Anigu waxaan kamid ahaa shaqaalahaas. Waxay dowladdii dhacday anigoo 9 bilood mishaar qaadan. Hadda intaan xildhibaanka ahay, 28-ka, 27-ka, qof walba akoonkiisa lacagta ugu soo dhacdaa. Waxaan leeyahay dowlad xun waxaa la dowlad xun dowlad la-aan baa dhahay. Dowladdeenu wax fiican bay qabatay, wax badan baana lasoo qabtay. Dhallinyarada Soomaaliyeed wada baagamuunday ahaayeen. Askartu waad ogtihiin, taleefanadaa la dhici jiray. Askartu bil walba waad ogtihiin, 25-kay mishaarka usoo dhacdaa. Askari maanta baahan ma jirto. Qof waloo xafiis jooga waad ogtihiin, lacag baad qaadatiin. Kursiguna dhexaltooyo maaha. Shalayna wuu yimid, waa qori isku dhiib, waa bixi karaa madaxweynaha. Seelaytoole Xasan Sheekh 7 bilood baa loogu daray, cidna kama daba hadlin. Shariifka hal sano ku darsada, cidi kama daba hadlin. Madaxweyne ma isagaa laga dhaxalkaa? Weli waxaa u dhiman wakti, xildhibaano lama soo dooran. Waxaana lagu hadlayo dhan waa gardarre garab og. Ilaahay ka cabsada, xilku waa weerto, waa qori isku dhiib. Farmaajo Israa'iil kama iman, waa nin Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed. Xamar buu ku dhashay, xuduudkiisaa ku duugan. Ma aha ninaad Israa'iil ka keenteen. Xoog kumuuna qaadan, wuxuu ku qaatay xaq xalaal. Iftiin baa la qashaa, maalin cad baa u helay. Cidna kamuuna xoogin, guryo kamuuna dhisanin, ma garan. Berrina wuu tegi, hadduu helana wuu soo noqon, hadduu waayana wuu bixi. Xildhibaannimaduna dhexaltooyo maaha. Aniga gabadh baa i bedeli, waa walaashay. Wiil baa i bedeli, waa walaalkay. Ma aha dhexaltooyo, waa qori isku dhiib weeyaan. Shalay maanan ahayn, maantaan ahay, berrina walaashay baa qaadanaysa. Lama diidana. Siyaasaddana weli lama gaadhin. Sideed iyo waxa weye 8-da bisha labaad bay ugu eeg tahay. Maalintuu Farmaajo la yidhaha waktigiisuu dhammaystay, ha la bannaan baxo. Se nin aan waktigiisii gaadhin, naagta uurka shan waxay ku dhashaa 9 ama 7, shinkiisii ma gaadhin. Haddii la yidhaha naag foolanayso 4 bilood maanta uur leh, ha dhasho, ha dhasho, miyay dhalaysaa? War Farmaajo waktigiisa ha qaato. Ani qofna macaayo, qofna ma aflagaadaynaayo. Se waxa weeyaan gardarro garab og weeyaan. Shalay tolo isku wada banaanbaxaya. Kii xilka laga qaadaalo macaarad buu noqonayaa. Kii xil war shalay maxaad macaarad u noqon weydeen? Ma markii xilku waa wareegto. Xilka markii laga qaaday kulligood waxay wada noqdeen macaarad, ama wasiir ha ahaado ama qof walba ha ahaado. Shalay tole haddaad u hiilinaysiin ilmaha badda ku dhammaanaya, maxaad u qaban weydeen? Hooyooyinka masaakiinta oo ilmahoodii magafa haysto, nin ka hadlay maa jira? Hal ninoo ka hadlay maa jira? Gabdhaha la kufsanaya qof ka hadlay maa jira? Hooyooyinka gaajoonaya qof ka hadlay maa jira? Siyaasiyuudini waayo waa tuug. Annagana Allaha ka yeela, siyaasi waa tuug. Nin walba ninkiisuu kursiga ugu fadhiyaa. Hadduu xildhibaan yahayna kursiga reerkiisu ugu fadhiyaa, hadduu yahay wasiirna kursiga reerkiisu ugu fadhiyaa. Siyaasi wuxuu ninkii caawa xilka laga qaado oo shalay toola dhahaaye noolow Farmaajo, maanta Farmaajo dhimo buu leeyahay. Way duuban tahay, waa rikood, way taallaa. Siyaasadduna isma qariso. Farmaajo maalintuu Ilaahay ugu talagalo buu ka bixi. Hadduu Ilaahay Farmaajo ugu talagalo inuu 5 sano ama 10 sano ku maqnay, cid celin karta male. Kursiga Ilaahay baa bixiya, samadaa laga bixiyaa, shaksi ma bixiyo. Meel kastoo lagu shiro Farmaajo waxba laga qaadi maayo. Dayaxa miyuu sacab qariyaa? Cadceedda miyay sacab qarisaa? Farmaajo Ilaahay baa doortay, waa weli Ilaahay keenay. Miyaa qaraana guulaysaa leh Farmaajo. Soomaaliya toosa toosa, isku tiirsadee, adbakiina taagdaranay, taageero weligiiney. Farmaajo ha noolaado, Soomaaliya ha israacdo, Soomaali diidku ha dhaco, Soomaali diidku ha dhaco, qabiilistu ha dhaco, qurubku ha dhaco. Masaakiin baa tihiin, u duceeyo, faatixada u mara. Kii laqdaba wada anigana Allaha ka yeelo, uquba Allaha ku rido. Kii wanaag wadana Ilaahay runta ha garansiiyo. Soomaali waxay soo martay silic, Soomaali waxay soo martay dhibaato. Soomaali maanta uma baahna inay ku noqoto. Hotel Saxafi baan isku wada tegi jirnay.
Dowladdaan ahaa intaana xildhibaanka noqon, ilaa waxaan kasoo shaqeeyey waqtigii Shariifka, 135-kii oday markii ilaa ergadii 1200 ahayd aan wada shaqeynay, Caasho Koos, kulli, Canab, Jawaahir, dadkii badan, inta badan waan is wada garanaynaa, dumarka Sahariya meesha fadhiya, Saare Cumar Maalin. Anigu waxaan kamid ahaa shaqaalahaas. Waxay dowladdii dhacday anigoo 9 bilood mishaar qaadan. Hadda intaan xildhibaanka ahay, 28-ka, 27-ka, qof walba akoonkiisa lacagta ugu soo dhacdaa. Waxaan leeyahay dowlad xun waxaa la dowlad xun dowlad la-aan baa dhan. Dowladdeenu wax fiican bay qabatay, wax badan baana lasoo qabtay. Dhallinyarada Soomaaliyeed wada baagamuunday ahaayeen. Askartu waad ogtihiin, taleefanadaa la dhici jiray. Askartu bil walba waad ogtihiin, 25-kay mishaarka usoo dhacdaa. Askari maanta baahan ma jirto. Qof waloo xafiis jooga waad ogtihiin, lacag baad qaadatiin. Kursiguna dhexaltooye maaha. Shalayna wuu yimid, waa qori isku dhiib, waa bixi karaa madaxweynaha. Seelaytoole Xasan Sheekh 7 bilood baa loogu daray, cidna kama daba hadlin. Shariifka hal sano ku darsada, cidi kama daba hadlin. Madaxweyne ma isagaa laga dhaxalkaa? Weli waxaa u dhiman wakti, xildhibaano lama soo dooran. Waxaana lagu hadlayo dhan waa gardarre garab og. Ilaahay ka cabsada, xilku waa weerto, waa qori isku dhiib. Farmaajo Israa'iil kama iman, waa nin Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed. Xamar buu ku dhashay, wadinkiisaa ku duugan. Ma aha ninaad Israa'iil ka keenteen. Xoog kumuuna qaadan, wuxuu ku qaatay xaq xalaal. Iftiin baa la qashaa, maalin cad baa u helay. Cidna kamuuna xoogin, guryo kamuuna dhisanin, ma garan. Berrina wuu tagi, hadduu helana wuu soo noqon, hadduu waayana wuu bixi. Xildhibaannimaduna dhexaltooye maaha. Aniga gabadh baa i bedeli, waa walaashay. Wiil baa i bedeli, waa walaalkay. Ma aha dhexaltooyo, waa qori isku dhiib weeyaan. Shalay maanan ahayn, maantaan ahay, berrina walaashay baa qaadanaysa. Lama diidana. Siyaasaddana weli lama gaadhin. Sideed iyo waxa waye 8-da bisha labaad bay ugu eeg tahay. Maalintuu Farmaajo la yidhaha waktigiisuu dhammaystay, ha la bannaan baxo. Se nin aan waktigiisii gaadhin, naagta uurka shan waxay ku dhashaa 9 ama 7, shinkiisii ma gaadhin. Haddii la yidhaha naag foolanayso 4 bilood maanta uur leh, ha dhasho, ha dhasho, miyay dhalaysaa? War Farmaajo waktigiisa ha qaato. Ani qofna macaayo, qofna ma aflagaadaynaayo. Se waxa weeyaan gardarro garab og weeyaan. Shalay tolo isku wada banaanbaxaya. Kii xilka laga qaadaalo macaarad buu noqonayaa. Kii xil war shalay maxaad macaarad u noqon weydeen? Ma markii xilku baa wareegto? Xilka markii laga qaaday kulligood waxay wada noqdeen macaarad, ama wasiir ha ahaado ama qof walba ha ahaado. Shalay tole haddaad u hiilinaysiin ilmaha badda ku dhammaanaya, maxaad u qaban weydeen? Hooyooyinka masaakiinta oo ilmahoodii magafa haysto, ninka